Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SomNews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ay idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiyo Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dowladaha Soomaaliya iyo UK ayaa ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka dalka. Hay-adda IMF ayaa ansixisay lacago qeyb ka ah deen cafinta Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa taageertay mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinkugu haynaa: dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Eritrea ay u ogolaatay in ciidankeeda ay ka saarto gobolka Tigreyga. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.